الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين، نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. اللهم أصلح النية والعمل والذرية، واغفر لنا ولوالدينا ولمشايخنا ولمعلمينا ولمن له حق علينا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. اللهم صل على محمد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ilaahay baa mahad iska leh subxaanahu wa tacaala. Ilaahay baynu mahadnaqaynaa islaamnimada, iimaanka baynu Ilaahay ugu mahadnaqaynaa. Ilaahay waxaynu ugu mahadnaqaynaa kitaabka Qur-aanka ee cadiimka ah, hadiyad bani aadam la siiyo hadiyaddii ugu qaalisanayd ah, Ilaahay inuuna siiyey oo nagu duway inaynu rumayno, qaadanno. Ilaahay waxaynu ugu mahadnaqaynaa inuu rasuulkii Muxamed ahaa inoo soo diray calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay waxaynu ugu mahadnaqaynaa nicmooyinkiisa faraha badan oo aan la soo koobi karaynin. Alle waxaan weydiisanaynaa sida uu islaamnimada iyo iimaanka inoogu arsaaqay Ilaahay inuu nagu toosiyo, naguna sugo intaan la kulmayno Alle subxaanahu wa tacaala. Allahuma salli calaa Muxamed. Kelmaddeennu caawa, haddii Alla yidhaahdo, waxay ku saabsan tahay ciwaanka saacatu lixtidaar. Saacatu lixtidaar, saacadda qofku uu naf baxayo. Wakhti baa dunida ku noolayd, waa saacad qof walba sugaysa. Aniga idinla hadlaya iyo idinka imaqlayaba waa saacad sugaysa. Maalin ama saacad ka mida saacadaha ayaa waxaa iman doona wakhtigii sakaraadku intuu kugu soo xaadiro adduunyada lagaa qaadi lahaa oo mar dambe aadan dib ugu soo noqonayn. Maxaad la tegi doontaa? Ma isweydiisay? Adduunyada maanta waa joogtaa, see u dhaqantaa? Ilaahay iyo adiga subxaanahu xidhiidhka idiin dhexeeya sidee yahay? Mu'min quman oo Ilaahay ku toosan ma tahay? Mu'min miyir qaba oo Rabbigii ka edebsada ma tahay? Adduunyada marti baa tahay. Gurigan adduunka Ilaahay baa iska leh. Gurigan oo dhisan oo diyaarsan baa wakhti wakhtiyada ka mid ah lagu keenay. Waxaa lagaa rabaa inaad noqotid qof muslima lagaa dhigay. Waxaa la rabaa inaad noqotid qof muslima oo mu'minah oo edab leh oo Ilaahay ka xishooda, ka cabsada subxaanahu wa tacaala, bani aadamka nabadgeliya naftooda iyo maalkooda iyo sharaftooda iyo diintooda nabadgeliya, si wanaagsan u noolaada intuu Ilaahay la kulmayo subxaanahu wa tacaala. Marka waxaynu baltaaban doonnaa axaadiidta ku soo aroortay iyo adilada Qur-aanka saacaddaas, saacatul ixtidaar oo ina sugaysa. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa saacaddeenna u dambaysa adduunka aan ka ambabaxayno khaatimadeenna inuu hagaajiyo, kalimatu tawxiid Ilaahay noogu khatimo carabkeenna iyo uurkeenna iyo qalbigeenna oo iswaafaqsan, laa ilaaha ila Allah Muxamadun rasuulullah baan Ilaahay ka baryaynaa. Allahuma salli calaa Muxamed. Ilaahay Qur-aanka kariimka ah fii suurati Albaqara Allah wuxuu leeyahay: wattaquu llaha, wattaquu yowman turjacuuna fiihi ila Allah. Waxaad ka cabsataan maalin Ilaahay xaggiisa laydiin celin doono. Wax joogayaa ma jiraan, adduunku waa ka tegaynaa. Marka waxaan rabaa Qur-aanka kariimka ah afar suuradood ayaa Ilaahay uu ku sheegay sakaraatulmowtka iyo saacatulixtidaar. Afar suuradood buu Qur-aanka Ilaahay ku sheegay. Afartaas suuradood aayadaha uu ku dhex sheegay waa sida insaanku adduunyada uga tegayo marka naftu ku soo xaadirto. Waa saacad adag. Waa saacaddii Nebiyullaahi Muxamed calayh salaatu wasalaam markay ku soo xaadirtay uu lahaa: laa ilaaha ila Allah, ina lilmowti la sakaraat. Waa Nabiyullaahi Muxamed, khayru khalqi illaah, afdalu rasuulin ursila ila albashar. Rasuul Ilaahay dunida soo diro waa rasuulkii ugu qaalisanaa.
Saacadihii uu naf baxayey, Caaisha waxay leedahay radia allaahu canha, maradii iyo go'ii uu huwanaa marna waa isa saarayey, markuu ku caburo ku huuro wuu iska qaaday. Wuxuu lahaa: laa ilaaha ila allah, inna lilmowti sakaraat. Kalimatu tawxiid buu ku dhawaaqayaa, geeridu xanuun badana, lianna rasuulka sal alla alay slam xanuunka isaga qabta laba qof oo innaga naga mida xanuunkoodoo kala qabanaya. Sakaraadka qof naga mida qabta laba qof sakaraadkooda qabanaya calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa waxaa dhacaysa in uu rasuulku miyir beelo, kooma galo calayhi salaatu wasalaam, oo markaa uu soo miiraabo ama koomaha ka soo baxo, oo rasuulku sal alla alayh wasalam markaa uu koomaha gelayey salaad ay dhoweyd markaa gelitaankeedii, uu rasuulku Caaisha ku lahaa: yaa Caaisha, asalla annaasu, dadkii ma tukadeen? Qaalat: laa bacdu yaa rasuula Allah, may rasuulka Ilaahay, weli lama tukan. Biyo ii keena, igu shuba, xumadda iyo xanuunka ay haya bal inuu iga qaboobo, ii weyseeya, bal i kiciya inaan kici karo, masaajidka tegi karo. Marka biyihii lagu shubo oo la kiciyo, garbaha la qabto, waa miyir beel hadda nebiga sal alla alayh wasalam. Mar kale haddana markii saddexaad, dhowr ceel biyahooda soo qaada, isku dara, bal igu shuba. Markii waa lagu shubay haddana, bal i kiciya aan gaari jamci masaajidka. Markaasaa nebiga sal alla alayh wasalam la isku dayay in la kiciyo, koomuba galay. Markuu arkay inay xaaladdu adag tahay, aanu tegi karaynin masaajidka, ayuu Caaisha la hadlay. Markaasuu yidhi: muruu Abaa Bakrin falyusalli binnaas. Muruu Abaa Bakrin falyusalli binnaas. Abubakar amra, dadka ha tujiye calayhi salaatu wasalaam. Waa saacad kulligeen ina sugaysa, waa saacaddii madihii naga tegay qaadatay, innagana wayna sugaysaa. Laakiin maxaa u diyaarsatay adiga? Haddii caawa saacaddaadu noqoto, aniga hadda kula hadlaya iyo adiga i maqlaya, labadeenna caawa mid geeriyoon doona Ilaahay baa og. Maxaa u diyaarsatay adiga? Haddaad dhimatid, Ilaahay maxaa la hortegaysaa? Salaad ma lagugu leeyahay intaad qaangaartay oo qaangaartay? Salaad farada ma lagugu leeyahay? Intaa qaangaartay soon ma lagugu leeyahay aadan soomin? Ilaahay dayn ma kugu leeyahay? Zake ma lagugu leeyahay? Dad xoolihii iyo xaqoodu wax ma kugu maqan yihiin? Waa inaa xisaabtantaa. Adigoo fududoo isfudaydiyey waa in saacaddu kuu timaadaa. Afar aayadood oo Qur-aanka ku jira, afar suuradood baan taaban doonnaa. Nas'alu Allaha bixusni alkhitaam. Sida aad u nooshahay markaad caafimaadka qabto ee shaqaysanayso ee tabcanayso ee dadka iyo bulshada aad ka dhex mid tahay, sida aad u nooshahay oo haddaad qof quman oo toosan tahay, saacaddaada marka la gaaro Ilaahay khaatimadaada waa hagaajinaya. Haddii marka aad nooshahay 10 qof oo isku dhex jira aad tahay, marba aad si u dhaqantid, marba aad si u dhaqantid, markaad dhimanayso waa lagu yaabaa inaad isku dhex yaacdid oo meel lagugu tooso la waayaa dhici karta. Marka intaad nooshahaa tala kula jirtaa, is ilaali. Micnaa male adduunyadu saacado kooban baad joogaysaa. Fii suurati Alancaam aayadda 93, Alla wuxuu yidhi subxaanah, isagoo sakaraadku mowdka gaalada iyo mujrimiinta iyo daalimiinta nafta suu uga qaadayo Alla sheegaya: walow taraa id idaalimuun, haddaad arki lahayd, Nabiyullaahi Muxamedow calayhi salaatu wasalaam, wakhti kuwa gaalada ah iyo kuwa daalimiinta ah iyo kuwa mujrimiinta ah fii khamaraati almowt, geerida shiddadeeda iyo sakaraadkeeda, nafbax markay yihiin, saacadday nafbaxayaan, haddaad arki lahayd oo Ilaahay kuu kashfin lahaa, waalmalaa'ikatu baasitu aydiihim, xaaladda iyada ahna malaa'igtu ay gacmahooda fidiyeen, waa malaa'igtii nafta malakumowdkii iyo malaa'igtii la socotay. Akhrijuu anfusakum, soo bixiya naftiinna, keen nafti. Alyawma tujsawna cadaaba alhuun, maantaa lagu abaalmarinayaa naftii cadaab ihaaneeya oo dullaysta. Wax badan bay adduunka si xun u dhaqmeene, maanta cadaab adag baa lagu abaalmarinayaa. Sababtu maxay tahay? Waa laba qodob. Qodobka koowaad, bimaa kuntum taquuluuna alyawma tujsawn, maanta laydinku abaalmarinaya cadaabka kiisa liita, kiisa ugu adag ee ugu shidada badan oo idin ihaaneeya, sharafta idinka qaado, idin baabi'iya. Sababtu waa maxay? Waa laba qodob. Bimaa kuntum taquuluuna cala Allaahi hayra alxaq, Ilaahay wixii aad ku sheegi jirteen oo xaqdarro ah oo edabdarro ah oo dulmi ah oo gardarro ah, iyo wa kuntum can aayaatihi tastakbiruun, waxaad ahaydeen kuwa Ilaahay aayadihiisa iska weynaysiiyaad ahaydeen. Waa muuqaal la yaab leh. Haddaad arki lahayd baa la yidhi. Jawaabtii waa la daayay. Micnaha meesha ku jiraa wuxuu yahay la ra'ayta hawlan cadiiman wa amran fadiican, arrin kaa argagixisa oo yaab leh oo khatar ah, sida loo garaacayo, sida naftooda u cabaadayso ayaad arki lahayd. Fii suurati Qaaf Ilaahay wuxuu tilmaamay insaanka suu nafta uga qaaday. Aayadda 19: wa jaa'at sakratu lmowti bilxaq, waxaa timid geerida sakaraadkeedii baa timi iyadoo xaq ah oo dhab ah oo xikmad Ilaahay ah bay timid. Markaasaa wuxuu le daalika, geeridaa timi, maa kunta minhu taxiid, geeridaasi waa waxaad ka warwareegi jirta inta caafimaadka qabtay. Waa xanuunsanaysaa, markiiba dhakhtara aadaysaa, waad waxbaad cunaysaa si aadan gaajo ugu dhiman. Meeshaan waa god, ka leexo, baabuurkan yuu ku dilin, xanuunkan ku qabtay iska gaar, yuu kula fogaanin. Dadaal xoog leh oo geerida iska ilaalinteeda baad ku jirtay. Waxaad ka warwareegtaba maanta waa timid, meelaad u dhaafi kartid ma leh. Maanta meelaad u dhaafaysid ma leh. Maa kunta minhu taxiid, waxaad ka warwareegtay buu Alle subxaana wa tacaala. Fii suurati Alwaaqica oo aayadda Alla uu kaga warramaya subxaanahu wa tacaala, insaankuna markuu dhinto saddex qaybood unbuu noqon doonaa uu Alla aayadda ku sheegay, suuradda ku sheegay, aayadda 83 ilaa suuradda dhammaadkeeda. Falowlaa idaa balagat alxulquum, falowlaa idaa balagat alxulquum, yacnaa hallaa tarjicuunaha, nafta maa celisaan? Hortiinnu ku nafbaxayaa qofkii, waa dul joogtaan, xaaskii baa dul jooga, waalid baa dul jooga, qaraabo, ehel, dhakhaatiir, nurses, wax badan baa dul jooga. Ku celiya nafta baa la leeyahay. Hal laa tarjicuunaha, nafta maa ku celisaan, idaa balagat alxulquum, markay halkaa gaarto, khiikh khiikh qarraq buu leeyahay, halkaasay maraysaa naftu, maa ku celisaan? Wa antum idinku xilligaa uu naf baxayo xiinaidin wakhtigaasi tanduruuna, waa fiirinaysaan buu Alle subxaana wa tacaala. Waa arkaysaan, waa daawanaysaan. Bal awooddiinna isu keena, aqoon maadi, aqoon diimeed, maalmaalqabeen, mid xoog leh, mid caqli badan, isu keena, kulligiin isu imaada, celiya waata nafti buu Alle subxaana wa tacaala. Hadalka waa la sii waday sida u socda, fiiri.
Wanaxnu aqrabu, annagaa idinka dhow, ilayhi, meydkan meeshan taagay xaggiisa, minkum, idinka annagaa idinka dhow, walaakin laa tubsiruun, laakiin ma arkaysaan. Anaa idinka dhow buu Alle subxaana wa tacaala. Malaku mowdki iyo malaa'igtii qibdoon lahayd baa meesha joogta, ma arkaysaan idinku. Allah wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala: falowlaa in kuntum hayra madiiniin, nafta maa ku celisaan haddii aad tihiin kuwa aan la abaalmarinaynin. Adduunyada saa doontaa u dhaqmi jirteen, waxxunbaa ku shaqaysan jirteen, dee nafta ku celiya, waa taagan tihiine. Tarjicuunahaa in kuntum saadiqiin, maa nafta ku celisaan run haddaa sheegaysaan, aw awooddaa sheeganayseen iyo caafimaadka iyo xooggii waxaas maa ku celisaan. Naftu markay ka baxdo meydku saddex midunbuu noqonaya. Fa amaa in kaana min almuqarabiin, qofkaa dhintay hadduu yahay kuwii Ilaahay loo dhoweeyey muqarabiinta ahaa, wasaabiquuna asaabiquunti wey, hadduu kuwaa ka mid yahay, muxuu leeyahay Ilaahayow? Fa rawxun wa rayxaanun wa jannatu naciim. Rawxun buu leeyahay, bimacnaa istiraaxa, raxmad iyo raaxayn loo raaxaynayo. Wuu soo sakaraaday, waa soo xanuunsanayey, isagoo tacbaanuu soo dhintay. Tacbaannimada markaasaa u dambaysa, raaxo horta iyo nasasho iyo raxmad. Wa rayxaanun, rayxaan buu leeyahay. Malaa'ig baa ubaxyo iyo dhir udgoon oo jannada ay ka keeneen bay siinayaanoo ursanayaan. Waa tafsiir. Tafsiir kalea ku jira: wa rayxaanun ay wa risqun, risiq buu leeyahay Ilaahay siinaya subxaanahu wa tacaala. Wa jannatu naciim, nagaadiga nicmada jannadeeduu leeyahay buu Alih subxaanahu wa tacaala. Kaas waa kii asxaabta wanaagsan ahayd. Wa amaa in kaana min asxaabi alyamiin, hadduu yahay dadka midigta u saaxiibkaa, asxaabtaas hadduu ka mid yahay, fa salaamun, nabadgelyaa kuu sugnaatay, laka, adiga soo dhintay ee qabriga lagu xarayn doono mar dhow, salaantaasoo ka timi min asxaabi alyamiin. Asxaabulyamiin baa ku soo salaamaya, waad la kulmi doontaa, jannadaad wada degi doontaan, waa iswaraysan doontaan. Wa amaa in kaana min almukadibiina addaaliin, qofka dhintay hadduu yahay kuwii Alla beeniyey ee lumay ee baadiyoobay, hadduu kuwaa ka mid yahay, muxuu leeyahay? Fa nusulun, martiqaad buu leeyahay iyo sooriyo. Ma aha sooriyo soo dhoweynaya, martiqaad raxmad leh ma aha. Martiqaadku muxuu yahay? Fa nusulun min xamiimin, biyo aad u kulul oo heerkulka meeshii ugu sarraysay oo caqligu aanu suuraysan karaynin maraya baa lagu sooriyeynayaa, biyahaasuu leeyahay. Wa tasliyatu jaxiimin, iyo jaxiimo in lagu gubo oo la geliyo ayuu leeyahay. Inna haada lahuwa xaqu lyaqiin, arrintaasi xaq way buu Alla yidhi subxaana wa tacaala. Saddexdaa marka adigu kaad noqon lahayd haddaad nooshay tasho, ma waxaad ku biiri muqarabiinta oo aad u shaqaysan, walciyaadu billaahi, ma mukadibiintaad rabtaa inaad gasho, ma asxaabulyamiin baad rabtaa oo muqarabiinta ka yara darajo hooseeya? Adaa go'aanka iskale. Ilaahay caafimaad buu ku siiyey, diinna waa ku siiyey, muslim buu kaa dhigay, caqlina waa ku siiyey, ikhtiyaarna waa ku siiyey, kitaabna waa kuu soo dejiyey, rasuulna waa kuu soo diray. Faman shaaa falyu'min waman shaaa falyakfur. Maxaa ka dambeeya? Innaa actadnaa lildaalimiina naaran axaata bihim suraadiquha wain yastagiisuu yugaasuu bimaa'in kalmuhli yashwi lwujuuh bi'sa asharaabu wasaa'at murtafaqa. Xog kuu dhimanoo lagu siin lahaa ma jirto. Alla warramayaa subxaanahu wa tacaala inaad u diyaargarowdid sida Ilaahay kuugu talagalay subxaanahu wa tacala inaad u dhaqantid.